Mas-uuliyiinta sarsare ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa shaaciyey in uu soo gaadhay magaalada Berbera markab sida shidaalka batroolka oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ka cabanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale ay mas-uuliyiintani ay sheegeen inaanu marnaba shidaalka qaranku gooyin, balse ay ahayd siyaasad qaran oo lagu hakinayay shidaalka haamaha kaydka ku jiray. Kadib markii uu dibadhac ku yimi 2 maalmooda markab la filayey in muddo 2 maalmooda ka hor uu ku soo xidho kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, kaasi oo ay dibudhaciisana ay ka dambeeyeen dabaylo ku kacay dhinaca badda. Madaxa iibka iyo suuqgeynta ee kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, Mawliid Cabdilaahi Maxamed, ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Maanta ku saabsan shidaalka, waxaan anigu ku darayaa uun in mar walba bulshada aan u adeegno, aanu anagu mar walba ka horreysino xidhiidhka shidaal, inaanu shidaalkaasi ka kala go'in. Balse saa maarayuu ka dhawaajiyey, wakhtigan xaadirka waa xilli xagaaga, dabayluhu ay dhacaan. Markabkaasi wuxuu soo socday ugu yaraan 25 cisho. Taasi waxay keentay in qorshihii shidaal ee siyaasadda guud ee haamuhu lahaayeen inuu dibudhac ku yimaado. Labadaa cisho ee shidaalka laga faa'iidaystay in qiimahooda kor loo kacana ay keentay hakadkii aanu gelinay, maadaamuu dibudhac badani ku yimi markabka. Marka fariintaa uu maarayuu maanta gudbiyey, kaalmaleyda waxaan leeyahay bulshadiinna ha ka faa'iidaysaninee u faa'iideeya, maadaama maanta shidaal inagu filan aynu hayno oo maantana aanu bilownay ugu yaraan 70 booydood aanu dhaaminay, in aad qiimihii halkiisii hore ku celisaan.
Maaryaha kaydka shidaalka ee haamaha Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba aanu shidaalka qaranku gooyin, islamarkaana uu ku salaysan yahay siyaasad qaran oo lagu jaangooyo hadba shidaalka ku jira haamaha, kaasi oo loo eego sida uu suuqa ku yahay. Waxaana uu sheegay in markabkani uu dabadhac ku yimi, islamarkaasina uu maanta soo gaadhay haamaha kaydka shidaalka, si deg degana shidaalku uu gaadhi doono magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxa uu fariin u soo jeediyey kaalmaha iibiya shidaalka oo uu tilmaamay in aanay ka faa'iidaysan xaaladaha jira, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in mar walba loo naxariisto bulshada danyarta oo aan shidaalka lagu qaaliyeyn.
Haddaba waxaanu ka xunnahay in maalmihii u dambeeyey ay kaalmaha shidaalku sare u qaadeen qiimihii shidaalka, khaasatan batroolka. Runtii shidaal la'aani dalka kama dhicin, kamana dhacayso. Dowladduna xil weyn ay iska saarta arrintaas oo muxuu ahaa ugu yaraan waxaanu had iyo jeer u joognaa in aan strategy ka leenahay shidaalka dalka, oo aanu leenahay muxuu ahaa waxa la yidhaha strategy aanu dalka u hayno batrool ugu yaraan 3 ilaa 4 bilood aanu dalku aanu ku dhacayn shidaal la'aan. Marka muxuu ahaa arrintan imka maalmahan keentay muxuu ahaa shidaal la'aanta labada cishe u dambeeyey, waxa dhacday maraakiibtii imanaysay badda cas oo muxuu ahaa ay jiraan waqtigan xaadirka ah cimilada marka loo eego inay jiraan dabaylo aada u badan, aada u xoog badan oo hakinaya socdaalkii muxuu ahaa iyo socodkii muxuu ahaa markabka. Halkuu ka socon lahaa maalintii muxuu 30 knot uu ka socon lahaa, uu ka socon karo 2 knot uu soconayo. Markaa delayga keenay muxuu ahaa in batroolku waqtigii lagu xaadirka uu imo waayey waxaa sababtay dabaylaha ka dhacaya iminka badda cas. Marka muxuu ahaa maasha Allah, nasiib wanaag, hadda markabkii waa noo yimid, waanu bixinay shidaalkii haamaha, waanu buuxinay. Waxaanu sii deynaynaa isla maanta, waanu sii deynaynaa muxuu ahaa batrool uu u baahan yahay dalka oo dhan gaadha. Kee u dambeeyey waxaanu hakad gelinay saaritaanka shidaalka batroolka, taasoon u sababnay muxuu ahaa in aanu had iyo jeer ilaalino strategiga noo yaala muxuu ahaa kaydka, anaan hoos anaan taaban. Marka labada cishe ee uu markabku soo socday waxaa ka faa'iidaystay kaalmaha shidaalka iibiya oo runtii aad sare ugu qaaday litarkii batroolka ahaa, taas oo runtii ah muxuu ahaa yani aad markaad eegto bulshada waqtiga aan loo baahnayn, aanay muxuu ahaa ahaydna inay u tudhaan shicibka oo ay sugaan labada cishe ee markabku habsaamay. Laakiin nasiib daro may dhicin. Waan maqlay in kaalmo badan ay qiimo ay saareen Hargeysa iyo Berbera labadaba. Marka waxaan rajeynayaa maanta laga bilaabo, maadaama batroolka yimid, in ay ku celiyaan qiimaha halkoodii hore. Marka ay muxuu ahaa aanay si dhaqankeeda waxa Soomaalida ka mid ah, haddii sicir wax la kordhiyo.
Inaan hoos loo dhicin, inaan hoos loo dhigin marla, taasi waa absolute, waa ka xaaraan halkan. Waa la qiimeyn doonaa, waa la socon doonaa. Waxaan ogaan doonaa wasaaradda ganacsigu inay xil iska saarto, ciidamada inay xil iska saaraan in la ilaaliyo qiimihii hore ee u yaalay inay ku shaqeeyaan.
Xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera ayaa saaka si weyn u mashquulsanayd kadib markii ay safaf dhaadheer galeen booyadaha shidaalka u qaada gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kaalmaha shidaalka ayaa lagu wadaa in ay hoos u dejiyaan qiimaha shidaalka saacadaha soo socda, maadaama ay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera uu ku xidhan yahay markab ay mas-uuliyiintu sheegeen inuu ku filan yahay waddanka oo dhan.